Waa garoonka kubadda gacanta oo ay barisamaadkii ku shaqayn jireen xiriirka Soomaaliyeed ee handballka. Ku dhowaad 25 sano ayuu gacantooda ka maqnaa oo inta badan ciidamo ay degnaayeen. Dhowaan amar ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ayaa lagu wargeliyey in xiriirada kala duwan ee ku shaqeeya garoomada tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho in sida ugu dhaqsiyaha badan ee u bilaabaan bila soo celinta garoonka. Haddaba xiriirka kubadda gacanta Soomaaliya isagoo ka jawaabaya amarkaas ayuu hadda heer gabagabaha marsiinayaa ololihii nadaafadda. Waxaa ka qayb qaadanayay gebi ahaan ciyaartooyda u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta heerka kooxaha iyo kuwa qaran, qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida Warta Nabadda, Yaaqshiid, Dayniile iyo deegaanka Daarusalaam. Ololahan ayaana loogu talagalay in lagu soo gebagabeeyo wejiga koowaad, kaasoo ku aadan nadiifinta garoonkani oo ah in laga jaro geedaha iyo sidoo kale in laga xaaqo gebi ahaanba waxyaabaha garoonka yaalla. Maxamed Xuushe Xasan Eynow oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan shalay iyo maanta ay kala duwan tahay, dadkuna ay arkahayn, idinkana adnina ku arkaysiin. Shalay garoonka geedaa ku yiilay, maantana nadiif waaye. Waxaan rajeynaya wixii dhimanaya dhamaystiri doona insha Allah tacaala haddii Ilaahay idmo. Iskax u qabsa haddii la bilaabana waxay leedahay faa'iidaanay leedahay. Marka iskax u qabsaan ku shaqaynay, maantana waxaan moodaa inuu dhammaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay saxaafadda oo in badan qayb ka qaadatay in dadka ay tusiyaan garoonka meeshuu shalay joogay meesha maanta joogo. Waad ku mahadsan tihiin aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha waaxda garoomada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdulaahi Cabdi Xiirey ayaa ugu mahadceliyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta shaqada adag ee uu ka wado markii la eego bilic soo celinta garoonkani kubadda gacanta lagu ciyaaro, kaasoo amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda ay xiriirku wejigii koowaadda uu heer gabagaba xilligan u marayo.
Waxaa farxad noo ah garoonkii aad 10 maalmood ka hor timideen ayadoo meel laga soo galo lala yahay, meel la istaago lala yahay, geeduhu intaad ogeydeen dhexdiisa la ekaayeen, wasaqdaad ogeyd maanta ay taalle xilligaas, maanta inaan dhex joogno garoonkii uu nadiif yahay, aan joogno ololihii gebagabada nadaafadda oo runtii garoonka kubadda gacanta aan isleeyahay maanta inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Wixii maanta ka bilowda waxaan rajaynaynaa inaan qaybtii labaad u gudubno oo ah inaan hagaajinno, tartamo in lagu qabto aan u diyaar garowno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa guddoomiyaha xiriirka kubadda gacanta Ustaad Enow. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa shaqada adkeed, xilligii adkaay, duruuftii adkeed ee lagu shaqaynayo waa uga mahad celinaa.
Wixii ka dambeeyey 2000, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda gacanta ayaa inta badan ku shaqaynayay garoomada qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, si la mid ah garoonka Ex Lujin oo hadda loo yaqaano Wiish, kaasoo ay ku qabtaan tartamada kala duwan haddii aan lahayd horyaalka iyo weliba tartamada jaamacadaha iskuullada. Waxay rajeynayaan dhowaan in dhammaan tartamadoodii ay u wareejiyaan garoonka kubadda gacanta Stadium Muqdisho, kaasoo hadda heer gabagaba soo gaaray ololihii nadiifinta.